Waxaan xaqiijiyey anigu hantidii halkaa gashay marka la duuduubo inay martay sidii loogu talagalay. Bini aadan nin habardhashay hal ma seegi waayo, maalinba meel bay joogtay, laakiin halkaas wixii galay waxaan xaqiijiyey inay nidaamkii loogu talagalay mareen, habraacii loogu talagalayna lagu bixiyey, dadkii hantidaa lahaana ay hantidoodii halkaa ugu jirto. Allahi wabarakaatu. Runtii shirkan maanta markii laygu casumay waxaan aad u filayey reer Gaalkacayo inay aad isugu imaan doonaan. Maalin dhoweyd oo aan dibadda joogay ayaa nin oday ah oo aan Soomaali ahayn baa ii soo dhowaaday. Waa iska sheekaysannay. Wuxuu igu yidhi, halkee ka timid Soomaaliya? Markaasaan waxaan ku idhi Puntland. Puntland halkee? Gobolka Mudug. Markaasuu yidhi, ma meesha dekedda Garacad ku taalla? Soomaali maaha ninkaasi. Markuu igu yidhi reer Mudug, waxaan isiri muxuu ku odhan doonaa? Ma meesha dagaalku ka bilowdayba? Ma meesha qarax ka jira? Ma meesha nimankii beleda ahaa ay xabad ka rideenba? Ereyga iga yaabsaday wuxuu ahaa, ma meesha dekedda Garacad ku taallaa buu igu yidhi. Markaasaan haa. Waxaan marka dareemay anigoon dekedda hadda anigu xoolo ku lahayn qiimaha ninkaasi hadda uu siiyey deked weyn oo caalami ah oo gaaliya islaamba ay taqaano inay dekeddaa ka soo baxday. Waxaa jira maqaal dheer oo lagu qoray joornaalka la yidhaahdo Bloomberg oo adduunka dhaqaalihiisa ka hadla, oo leh Soomaaliya waxaa ku soo biirtay deked aad u deep sea ah. Arrintii Maareeyuu ka hadlay weye deep sea. Dekeduhu waxay ku kala sarreeyaan ma aha dhulka ay ku yaallaan, waxay ku kala qiimo badan yihiin inta biyuhu badda jiraan marka berriga la joogo. Dhul badanoo xeebaa baan dekada ka dhismi karin. Inay iyadu deep sea tahay waxaa marka maskaxayda ku soo dhacday 2015 niman Chinese oo aan la soconno baa la tegay dhagaxa dekedda dushiisa. Nin injineer oo Chinese dhagaxa qaaday, sidaasuu ugu tuuray dekedda gudaheeda. Cabaar ka bacdi ugu soo jeestay, wuxuu yidhi, "This is a natural port." Halkan waa deked rasmi oo dabiiciya. Gamaahirig bay ahayd meeshaas 2500. Marka runtii inaan saakay saa loo imaan aad bay ii dhibaysaa. Anuu dekedda dadka share kule maahi, sababtana waxaa keenay dekedda waxaanu ahay hanti dhowre. Qofka mashruuca hanti dhowraha ah oo hubinaya dekedda maalkeedu siduu u baxay waxba kuma yeelan karo sharci ahaan. Waase jeclaan lahaa inaan ku leeyahay. Waxaan xaqiijiyey anigu hantidii halkaa gashay marka la duuduubo inay martay sidii loogu talagalay. Bini aadan nin habardhashay hal ma seegi waayo, maalinba meel bay joogtay, laakiin halkaas wixii galay waxaan xaqiijiyey inay nidaamkii loogu talagalay mareen, habraacii loogu talagalayna lagu bixiyey, dadkii hantidaa lahaana ay hantidoodii halkaa ugu jirto. Mashruucaani siduu yahay uma shaqayn karo. Waxaana keenaya dekeddaani dekado badan bay ka mid tahay oo Soomaaliya ku yaalla, waxay ka mid tahay dekado badan oo ku yaalla Hindiya iyo Geeska Afrika. Haddaanay helinin maalgelin xoog leh oo ballaarin iyo qalab iyo jid iyo airport iyo nabad aanay helinin. Hadalka Sheekh Cabdiraxmaan aad baan runtii ugu mahad celinaya. Wuxuu yidhi nicmada waa la heli karaa iyo guusha, laakiin in la ilaashaday u baahanta. Waa runtiis. Waxaadan ilaashan ma geydid, ma geydid waxaadan ilaashan. Inaynu shacab dad masaakiina oo aan intay meel dhagax ciid ku ridaan kalsooni halkaas ciid ku guraan oo deked ka soo saaraan wax weyn ma aha. Waxaan leeyahay reer Mudug iyo reer Gaalkacyood waa laydin imaanayaa.
Shalay buu lahaa, habeen dhawata Sheekh Xasan Dooye buu ah ninkii lahaa warbixinta hadda la soo saaray adduunka oo dhan 200 iyo 2050-ka, waa 25 sano ka bacdi, 2050-ka waxaa la yidhi saddex qof adduunka dadka ku nool oo 8-da bilyana, saddexdiiba mid ka mida Afrika ku noolaan doona. 2025 haddii waxayna nool waa gaari doonaan in badanoo naga mid ah. Adduunka dadka ku nool saddexdii qofba qofba Afrika ku noolaan doona. Macnaheedu waxa weeye Afrika waxaa imaan doonta wax ku dhow 3 bilyan iyo siyaado. Fakhriga in looga baxaa la rabaa. Furaha guushu waa alxarbu sabru saaca bay Carabtu tidhaahdaa. Guusha annasru waa saacad la dhulka lugaha lagu hayo. Amniga, nabadda, soo dhowaynta, Ilaahayo welweyn wax lagu baryo, iyo inaa ogaataan meeshii raq taallo baa laysugu imaanayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.